2009-ka waxaa isugu yimid hoteelka Shaamow arday faraxsan, waalidiin, wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubno kale oo bulshada ah oo isku diyaarinayey inay ka qayb galaan munaasabadda qalinjabinta oo ilaa 60 arday ay ka qalin jabinaysay Jaamacadda Banaadir. Doctor Maxamed Maxamuud Biday oo ka mid ah aasaasayaasha Jaamacadda Banaadir waxa uu ahaa qabanqaabiyaha munaasabadaasi.
Runtii Haruuna, maalinkaasi subcii horeeto waxaan abaabulay barnaamijka. Waxaan abaabule ka ahaa oo weeday wiilkii kuliyadda baan ahaa markaasi. Marka subcii horaan khudbad baan lahaa, khudbadii baan qaatay. Khudbadii markaan qaatay kadib, qolo marti ay imaanaysa airport u aaday, waan soo dhaweeyey. Markii qoladii aan soo dejiyo aan keenay kilometer 5 ayaan keenay, meel hotel ku yaalo. Waxaa meesha isii jooga, waxaan ku laabanaya xafladiisa usoo gunaanada jaclayna. Runtii markaas waxay ahayd 11-kii oo 20 la bay ahayd. Markii aan soo galay kursiga, waxaa iga kacay ninaan saaxiibanahay oo yiri, "Doctor, inta soo fadhiiso." Kursigii aan fadhiistay. Markaas baa Allah unaxariistay waxaa ii yeeray Professor Cabdi oo igu yiri, maaragtay, waxaan rabaa waa degdegsiyanaya in lagu horumariyo, waayo waa kuu horumarinaynaa, walaa waxaan raacsanaynaa mataqaana guribadan adiga kuga xijinaynaa. Markaasi waxaa boosii galay Doctor Dufle oo markaasi stageka fuulay oo hadalka bilaabay. Marka runtii subaxaas waxay subax aada u farxada oo dhalinyaro badan muddo soo maqdadaaleysay ay ku qalinjabinayeen iyo waalidiintoodii. Meeshii meel aada u qurxoon bay ahayd. Runtii waxa weye daqiiqado kadib waxay isku bedeshay mataqaanaa arrin murugo leh oo weli dhiiga ayay noqotay maalinkaas.
Xilliga uu qaraxu dhacay waxaa hadlayay mid ka mid ah aasaasayaasha iyo macallimiinta jaamacadda oo ah Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, haatanna ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Isaguna waxa uu nooga warramay xusuustiisii maalintaasi.
Runtii waxay ahayd dhacdo aada u xanuun badan oo weliba yani aada iyo aada xasuus gaar ahna ummadda bulshada Soomaaliyeed badanaa ku leh. Anigana runtii waa xasuus gaar ay iisii leedahay, maxaa yeelay qofkii markaa hadlaayay podiumka korsanaa ayaan ahaa oo saas u daawanayay arrinta ka horjeeday, maxaa siday wax u dhacayeen. Runtii xasuus aada iyo aad oo 10 sano kadib xasuus runtii aada iyo aada weliba aada yani murugo leh ayay igu leedahay, maxaa yeelay waxa dhacaya dhan horteyda ku dhaceen, waxayna dhaceen waa wax seconds ku dhacay bay ahaayeen. Haddana runtii waa garan kartaa dadkii asxaabta aanu ahayn oo aan la fadhiyey oo mas-uuliyiintii wasiirada ahaa ama macalimiintii jaamacadda ahaa ama maaragtay dhakhaatiirtii kale asxaabta aan ahayn oo aan ka soo kacay 2 daqiiqay bar ka hor, 2 daqiiqay bar ayaan muxuu ahayto meesha taagnaa, in haddana iyagoo wada meyd ah waa garan kartaa hortaada ka aragtid ragga haddaad la sheekaysanaysid. Marka waxay ku lahaan kartaa xasuus aada iyo aad u murugo badan aad iyo aad.
Waxaad si gaara u xustaa adiga iyo Ibraahim Caddo, Allah u naxariistay, wasiirkii tacliinta sare. Ma adigaa hadalka ku horreeyey mise isaga hadalka ku horreeyey? Bal arrintaa wax yar ka hadal.
Arrintaas waa arrin xasuus gaara leh runtii, Macruufow, maxaa yeelay Ibrahim Cadow, Allah unaxariistay, Professor Ibrahim Xasan Cadow baa is ag fadhinay. Markaas wuxuu iga codsaday, anigaa ku horeeyey sida yani liiska ugu qornaa, Professor Shahiid ayaa muxuu ahayto markaa korsanaa muxuu ahayto podiumka yani muxuu ahayto oo khudbada waday. Markuu kasoo degta aniga ahayd inaan ku xigsado sida hadda yani jadwalku ahaa. Wuxuu iga codsaday markaa inaan uu iga hormaro. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan ka hormaro, meel u degdegsanay." Markaasaa iri, "Waa diyaar." Markaasa waxaan u yeeray hormuudkii oo ahaa Professor Biday. Markaasaan iri, "Professor Cadow wuxuu rabaa inuu iga hormaro, ana diyaaran ah." Markaasu wuxuu yiri hormuudkii, "Maya, waxaan samaynaynaa markuu Professor Suud soo degto waxaan ku xijinaynaa," isagoo la hadlaya, "Professor Duflan ku xijinaynaa, laakiin wasiirada aan adaa isku xijinayna, adaan ku horumarinayna wasiirada." Sidaasuu ku qancay. Marka saasaan marka aniga aan ugu horumaray. Marka aniga aan tegay, saa igu xigay marka inuu soo koro sida hadda jadwalka marka dambe loo dhigay. Yani 2 daqiiqa kadibna haddi waaba tii yani musiibadii ay dhacday oo meesha ay ku xijaabta, Allah unaxariista.
Waxaa qaraxaasi ku dhintay arday badan oo qalin jabinaysay, suxufiyiin, wasiiradii caafimaadka Qamar Aadan Cali, waxbarashada Axmed Aadan Waayeel, tacliinta sare Brofesor Ibraahim Cadow, wasiirkii dhallinyarada ee ciyaaraha Sulaymaan Colaad Rooble oo maalmo kadib isagu dhaawacii ugu dhintay dalka Sacuudiga. Doctor Maxamed Maxamuud Bide waxa uu ka mid ahaa dadka sida xun ugu dhaawacmay weerarkaasi ee loo qaaday dalka Sacuudiga.
Aniga runtii dhaawac xun baa isoo gaaray. Runtii laftigeeda maanta waxaan ahaa media kaan ahaa. Runtii aniga waxaan wanaya meesha in markii aan baxayn waxaa lagu qaaday go' baa lagu qaaday, go' maan istaag karin, xubnaha dhan baa igu jabay.
Dhaawac xoogla ay soo gaaray. Waxaa kamid ah dadkii dhaawac xoogla ay soo gaaray. Kheyr alaasi dowladda Sacuudiga noo fidisay, gacan noo fidisay. Runtii dhaawacaasi dadkii ugu cuslaa wuxuu ahaa wiilka cayaaraha Sulaamaan Colaad Roble iyo aniga iyo wiil kaleeto oo arday oo la yihahdo Doctor Maxamed la yihahdo iyo adigu ilaa shan qof baa isla inta kale dhaawacyadaas waayeen. Xagga markii lala geeyey isbitaallada naga kala qaybiyey, in isbitaal la yihahdo King Faisal Hospital ayaa la siciyey, isagana King Faisal buu jiifay. Adigu dhowr maalmood buu wuxuu ku jiray ICU ku jiray, kadib wuu kasaabtay. Ninkaas keliya baa hadda xagga markaan tagno dhaawacaas ku dhintay, Salaamaan Colaad Roble. Intii kaleeto waa soo bogsoodeen. Anigu muddo sanad iyo barcam aan ku jiray, dadkii ugu dambeeyaan ahaa. Waxaa iga dambeeyey nin kaleeto la Heliye, intaasna dhaawac igu soo gaaro sinaa kaga jabay. Intii kaleetona waan ka badbaadina, waa fiicanna haddana, alxamdulilah, Ilaah baan uga mahadcelinayna. Waxa weeye waqtigana wax ka dhinaayeen, waan noolna, waanu shaqeynaa haddana.
Goormaad ka war heshay dhibaatada meesha ka dhacda, intay leekeed iyo dadka ku baxay?
Waxaan ka war helay markii aan dhaawacmay. Waxaan shir malaa magoodiya idinku soo dhacay. Waxaan damcay inaan istaago, waa istaagi kari waayey. Waxaan lahaa intii hoodiyaa kaleeto maanaa ka xarartii baan lahaa xataa. Iyo aniga fikir ahaan iguma jirin meeshan baan ka yimaa la isku qarxinaya ama suicide bomb uu ka dhacaya. Maanta waxaan lahaa hoodiyaasha la tuurahayo miyaa iman maanta xoogaa yar fursad baa jirtay oo dadaa banaan baxayay, wax badan sida hayeen. Waxaan wixii bilaabay dagaal bilaabay oo hoodiye iyaa soo dhacay. Waan tidhi runtii waxa weeye garashadeedii inta badan igama tegin. Waan xustaa meeshiina dhib weyn dhacay, dad badan oo saaxiibkeeda toban ninkii lagu qaalisanaa Professor Saciid ayaa maanta runtii meesha ku dhintay. Professor Saciid wuxuu ahaa markii uu diploma korhayay stageka ninkii kasoo degay ayuu ahaa. Khudbadii ugu dambeeyey uu jeediyey maantaasi uu yidhi: "Intaan nool waa wadeynaa, haddaan dhiman Allah noo naxariisto," ayuu ku yidhi khudbadiisii ugu dambeysay. Waa runtii waxay ahayd arrinta, waxay ahayd mataqaanaa aad u dhib badan oo xanuun badan bay ahayd maalin mugdeen maantaasi.
Imise arday iyo macalimiina uga dhintay jaamacadda?
Jaamacadda waxaa uga dhintay ardayda macalimiinta marka isugu daro 14 qof ayaa uga dhintay, oo dhalinyaradii qalinjebinaysa kamid ahaa, macalimiinta ka ahaa iyo mas-uulkii ugu sareeyey Doctor Shahiid ayaa uga dhintay. Laakiin inta badan dhaawac bay ahaayeen macalimiintii jaamacadda.
10 sano kadib, Jaamacadda Banaadir waxaa toddobaadkii hore ka qalin jebiyey in ka badan 600 oo arday, kuwaasoo ah dufcaddii 13aad. Qaraxa lala beegsada Hotel Shamow ma aysan sheeganin ururka Al-Shabaab, hase yeeshee mas-uuliyiinta amniga iyo sirdoonka Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in ururkaasi ay ka dambeeyeen. Ninka weerarkaasi geystay ayaa la sheegay inuu ahaa nin ka soo laabtay dalka Denmark oo xubin ka ahaa ururka Al-Shabaab.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.